Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo in dhismayaal sharci darro ah laga dhisto xarunta maamulka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Warbixinta warkan waxaa soo diray waryaheena Cabdijamaal Macalin Axmed.
Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay caasimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee Mudug iyo Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dul qaadan karin in dhismayaal sharci darraa laga sameeya caasimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedka la doonayo in dhowaan laga hirgeliyo xilligan shirkiisa uu ka soconayo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha maamulka dowladda Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Godoqorow oo amuurtani maanta warbaahinta kula hadlay xarunta degmadana wuxuu hadalkiisu u dhacay sida ta.
Kadib markii magaaladan loogu dhawaaqay magaalo madax inay tahay, waxaa soo baxay isqabqabsi badan oo dhulka ka taagan. Awalna runtii amni darrada Soomaaliya ka dhacda inta ugu badan waxa weeye dhulka. Marka dhulkii waxaa yimid taxajur badan oo la iska xaraystay dhul badan oo aan dhaweyn. Sidoo kale waxaa yimid isqabsi badan oo dhulkii la isku haysto. Marka arrimahaas arrimo ku saabsan ayaa maamulku ka fadhiistay. Marka dhulka waxaa laga qaatay go-aanada soo socda. Kow, dhulkii sharci ah oo dad iska leeyahay oo safraloog leh waxaa la rabaa haddii uu bannaan yahay qofkii lahaa inuu dhisto. Sidoo kale dhulkii dhisan oo magaalada weliba fiyaalaheeda ku yaala, qofkiile waxaa la rabaa inuu nuradeeyo, rinjiyeeyo, quruxsado si bilicda magaaladu ay u hagaagto. Sidoo kale qofkii gurigiisu duunsan yahay, ama dibadda ha ku maqnaado ama dalka gudihiisa ha joogo, waxaa laga rabaa muddo 3 bilood la eg inuu gurigiisa ku dhisto. Ma ogolaanayno magaaladan guriga ku yaala oo aan dayac tirayn oon dhisnayn 3 bilood gudahood haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulkii dowladda meeshan waxaa ku yaala 63 xarumood oo dowladdu ay lahayd. Xarun dowladdu ay lahayd intii dowladdu hadda ku shaqaysato dowladda ku shaqeyda, inta kale waxaa la rabaa haddii dad hadda haysto dadku inay ka baxaan. Dhulka aan cabirayn oo aan sabraloog dowliya loo haysan oo dadku ay semberi iska dhagaxyaystaan lana kala iibsado, waxaan leenahay maanta kabacdi ma la ogolaanayo dhul sharci daraa oo aan sabraloog loo haysan qofna inuu usii dhagaxyaysnaado.
Muddooyinkan dambe hareeraha wadada soo gasha caasimada gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxaa aad uga soconaya howlgallo xoogan ay wadeen ciidamo iskaashanayo oo isugu jira nabad sugid, booliis iyo milatari, waxaana ciidamadaasi ay gaaf wareegaan har iyo hamiin wadooyinka soo gala caasimadaasi sare loogu qaado ammaanka loogana hortago kooxo qaswadayaala oo muddooyinkan dambe caadistay inay dadka soo gelaya magaalada ay meelaha aada uga fogfog caasimadda ay ku isbaaraysta.
Haddana amnigu waa sugan yahay sida looga shaqeynayo maalmahan oo ciidamadu ay u howlgelayeen, hadday yihiin booliska iyo nabad sugidda iyo ciidamada qeybta 21aad oo militariga, intuba isla shaqeynayeen. Dad badan oo isbaaraystayaal ah waa lasoo qabtay. Haddana amnigu waa sugan yahay insha Allahu. Dadweynahana waxaan rabnaa inay ciidamada la shaqeeyaan.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.